Madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadeel meel kasta dunida afeeda ka joogtaan iyo meel kastood naga dheehanaysaan, waqti kastoo inii tahay, xilli wanaagsan baan leeyahay. Waa anigoo Khadarullah isa meesha daawanaysan oo bartan YouTube-ka ku leedahay ee Andisow Official. Mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalka maanta iyo gabalkaas waxa waaye madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Aw Cali oo ku maqnaa dalka dibaddiisa. Wararka laisla dhex qaadayey wuxuu ku maqnaa mataqaanaa cadhow ku maqnaa. Sidoo kale madaxweynahay mataqaanaa wax iska yar tabanayeen ayuu ku yar maqnaa. Balse siday wararku ay sheegayaan, madaxweynuhu caafimaad buu tegey, haddana waa soo nabad noqday, Ilaahayna waa nabad keenay. Maanta ayaa la soo dhaweeyey. Sidoo kale waxaa soo dhaweyntiisa ka qayb galay gudoomiyaha koobaad ee xisbiga Wadani, Xirsi Xaaji Cali Xasan ayaan doonayaa. Sidoo kale sidaad muuqaalka toyblinka amaad kusoo aragteen, waxaa baraha bulshada maanta gilgilay ninkaad arkaysaan, Ducaadi Sheekh Samaro, wax ruxlaynaya, wax ruxlaynaya, wax raxlaynayaa yimid. Raggii runta sheegi jiray baa yimid. Intaba waxaa hor socda oo hogaaminaya Sheekh Samaroon. Warwaaya Sheekh Samaroon, waxa la Allah u naxariisto. Warkaas inta asxaabta qaaliga badnida naga dabdegay, haddaba aan mataqaanaa yar istaagno qodob qodob. Sidoo kale wax magaalada Hargeysa ka taagan amaba waxaa ku lagu qabanayaa bisha 15-keeda wax u dhigma mataqaanaa buugga Xeer Ciise, oo waxaan ku uri beelaha Isaaq ee mataqaanaa magaalada Hargeysiyo ay isku hayaan. Ku qabsan maysiin, waanu ku qabsanaynaa. Boqor horaa jiray, laba boqor magaalada uma tiriyaan iyo xurgufta iyo mataqaanaa boodhar la jarjaray ayaan doonaya asxaabta qaaliga in halkan nugula wadaago. Balse intaana muuqaalada aan gudagal, waxaan ku codsanaysa sharafta ahayd inaad mataqaanaa muuqaalka lay garayso. Sidoo kale channelka haddii aad ku cusub tahay aad subscribe noo saarto, gambaleelka furato si muuqaalkaygu markiiba uu soo gaadho. Haddaad horey noola joogtayna waad ku mahadsantahay daawashada, aad baa mahadsan tahay. Haahey, haddaba waxaanu ku horreynaa horta
Soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow, shacabku ku salaamay.
Sida xagga ka arkaysaan, waa madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland oo dib ugu soo noqday dalkii iyo mataqaana madaxda u ahaa ee Somaliland. Maanta ayuu soo degay. Waxaa haddaba wafdiga ka hortegay ee soo dhaweynaya waxaa ka mid a gudoomiyaha koobaad ee xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo wafdi kale oo la socday. Dadyoga qaar waxay haddaba isla dhex marayeen madaxweyne ku-xigeenku uu isagii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaa soo yar kala dhex galay mataqaanaa xurguf ama isqabasho isyar qabteen bay lahaayeen. Dabeeto isagoon cidna la tashanin buu bartaa ka baxay airportka, sidaasna dalka dibadda ku tegay. Markaas dadyo badan aad waxay u badinayeen dadku inuu cadho uu ugu baxay, intaasna ku maqnaa ilaa inta mataqaanaa shaqaaqadu ay gobolka Awdal ka socotay uu ku maqnaa. Balse maanta yimid, isagaa iska warrami doona, wuuna hadli doonaa. Markaas insha Allah muuqaalkaana waan la wadaagi doonaa oo bartan baynu igula wadaagi doonaa. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Sidoo kale asxaabta qaaliga, isagana waxaan la wadaagi doonaa ninkan aad arkaysaan oo ah nin mataqaanaa la odhan kara mu'alif, mulaxamiiste, mataqaanaa abwaan, oo isagu keligii mataqaanaa wixiisa intuu isku jujuubso dabeetana kaga dareeriya afar haweene ay mataqaanaa hareeraha ka fadhiyaan oy durmaanka u garaacayaan. Bal jaanta iyo jiibta iyo sida la iskula helay isagana bayla daawado. Wallaahi unoo hoosgeliyay intaas. Adu barta commentiga ku soo qor odayga, laakiinse mataqaanaa fariin iyo dhambaal bay xambaarsan tahay. Wax ruxmaya, wax raxlayn baa yimid. Adu barta commentiga waxaad ku soo qortaa waxa ruxmay iyo waxa raxlaynaya yimid.
Bal adu commentiga ku soo qor. Odaygu mataqaana meel dheer buu ka yimid. Bal waxaan ku waxa ma ane bal ku soconayna.
Intaba Sheekh Samaroon baa hor socda. Cabdiraxmaan Nuuriyow calanka u taag, Cabdiraxmaan Nuuriyow calanka u taag.
السلام عليكم. Sheekh Samaroon.
Cabdiraxmaan Uriyow calanka u taag, Cabdiraxmaan Uriyow calanka u taag. Waxaan ku uri ninkan hadda uun kuma cusbo. Waxaan dadku idinku iminkaad arkaysaan social media meel walbuu qabsaday, Facebook ha dhihin, TikTok, YouTube, meel kasta Cabdiraxmaan Uriyow calanka u taag. Iyo waxaan ku uri wax ruxmiya, wax raxlaynaya meel walbay ka taagantay. TikTok markaa sawirtu kaa soo horbaxaysa. Odaygii ninkan waa ninkii hore uu yidhi waxa weye berigii Etoobiya mataqaanaa ay dekedan Saylac ay doonaysay waa ayuu ka tiriyay sidan oo kale. Wuxuu yidhi nimankii goodgootiyiina waa la helay, suuqyada Boorama waxbaa lagu kala iibsanayaa, nimankii goodgootiyiina waa la qabtay, ya ducadii Sheekh Samaroonna waa la aqbalay buu horey u yidhi muuqaaladiisiin haddaad aragteen. Bal waaynu ku soconaynaa, waraysi baa lala yeelanayaa.
Sidaasuu sheekhu ku afgaran jiray.
Taariikhdaadii hore iyo noloshaadii hore ka hor intaadan soo dhexgelin dariiqada, bal horta marka hore bulshada isbar, waana kusoo dhaweynaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Bibi Aadan Jibriil, waxaana ku dhashay degmada Harawa.
Waa gartay.
Kolkaas 30 sano hore waxaan ahaan jiray nin u heesa dhalinyarada.
Waryaadhaheen, waxaan sii wada garan maayo maxaad ka fahanteen? Maxaad ka fahanteen idinku? Yaa waxa ruxmiyo waxa raxlaynayaa yimid, nimankii runta sheegi jirayna waa hor socdaan, intaba waxa hormooda waa hor socdaan Sheekh Samaroon. Dhammaantiin asxaabta qaaliga meel kastood joogtaan waxaan leeyahay waqti wacan oo wanaagsan. Intana muuqaalkan iyo muuqaal lamid aan ku gubtoon waxaan iga tegnaa sidaayo, bye bye.